أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii shalay kaygoo kale ragga haysta bogga 194 sadarka u dambeeya, bogga 194 sadarka u dambeeya, faqaala yaa Bariiratu hal ra'ayti min shay-an baa idin qoran sooma? Waa khalad. Hal ra'ayti fiiha shay-an wey, hal ra'ayti fiiha shay-an. Yaa Bariiratu meesheeda waa ninkaan bogeyga kale haysanin, yaa Bariiratu buu ku garanay. Su-aashii nabigu Bariire u weydiiyey, fiiri su-aashii nabigu Bariire u weydiiyey, yaa Bariiratu hal ra'ayti fiiha shay-an. Xadiidu ifki marka waa xadiid dheer oo intaa artay socday, marka haddii axkaam badan iyo mabaadi' badan baa ku jirta, ilaa 50 wax ka badan yaa laga qaataa oo axkaam ah. Dhowr xaba aan ka soo qaadno, asaga lama dhaafi karo. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah talatuf, qofka jiran eed ahalka tihiin in badan inaad u raxmadood u naxariisato. Umana Caaisho tiri lutfiga iyo naxariistii nabiga aan ka arki jiray markaan jiro inuu lutfi badan oo dheeraada u lahaa. Marka caadi loo wada noolyahay lutfi buu lahaa, markii qofku uu sii jilco jiradana masiida lutfin wa raxmatin wa rifq ayuu nabiga u lahaa. Taasaa meeshaa laga qaadanhayaa. Qofka mariidka in la weydiiyo xaaladiisa oo see tahay la yidhaahdo, xadiidka waa laga qaadanhayaa. Nabigu wuxuu xoogaa uu saamoobay haddana waa weydiinhayay kayfa tiikum. Beledka iyo deegaanka la degan yahay in aada loo nadiifiyo oo xumaha iyo wasakhda iyo urka laga fogeeyo, xadiidka waa laga qaadanayaa. Waan fogeyn jirnay ba kay umuna Caaisha leedahay, duurkaasaan tegi jirnay. Naagta inay ninka in badan ka astur badan tahay oo inay isa sii asturto oo ay dadaasho oo cawradeeda asturto oo waa laga qaadanaya xadiidka, macnaha say u fogaatay iyadii gabadhaas oo ay isu asturahayeen meeshaasaa laga qaadanaya. Dadka ahlu fadliga ah haddii diintoodu uu dhaawac gaadho, musiibo weyn inay u arkahayaan oo dhib adag ay u arkahayaan, xadiidka waa laga qaadanaya. Musiibo adduunya hadday tahay umuna Caaisho ma wax yarna ma saamayseen, laakiin cirdigeedii iyo sharafteedii iyo dayaanadeedii dhan ayadoo gurigii rasuulka markii loo dhacay haddii heerkaad aragtay bay gaadhay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka haweeneydu dharka ay xidhan tahay dhar dheer oo dhulka xaabahaya inuu yahay waa laga qaadanayaa, oo intay ku istaagto ay ku turaanturoon karto, saa inay haweeneydu isu asturayso xadiidka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa tawriya inay bannaan tahay qofka asagoo dan leh, dantii intuu maldaho tu kale inuu xagga sare soo dhigo inay bannaan tahay, xadiidka waa laga qaadanaya. Oo niyadeedu waxaa ku jirtay inay warka xaabaheeda iyo hooyada kasoo hubsato, laakiin nabiga fasax keliyay warsatay, fasax basay warsatay, cidda inaan gaadhan rabaa bay tiri. Waxaa u qarsoonna waa maxay? Warkay soo hubsanaysa, war faafay inuu yahay ninkaan. Tathabutka in wax la sugto waa laga qaadanaya. Nabigu bil dhan buu wax raadinhayay, wax suganhayay oo Caaisha uusan la wadaagin. Caaisha warkii markay maqashayna waxay ka soo sugatay xagga hooyadeed. Wax haddaad maqasho inaadan ku boodin oo warka yaqiintiisa iyo salkiisa aada gaadho yaa laga qaadanaya. Qofka musiibada ku dhacda in la sabar siiyo xadiidka waa laga qaadanaya, oo la wacdiyo oo la waaniyo oo dhib ma laha la yidhaahdo oo waxaan ha u bixin in la dhaho. Hooyadeed umuna Caaisha saartay oo la hadashay. Mabda'a shura in wada tashi la sameeyo xadiidka waa laga qaadanaya. Nabigu wuxuu tashi buu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Hadalkiisa qofku markuu war bilaabanhayo, maqsad warle markuu bilaabanayo, dikriga ilahay inuu hormariyo, ilahay xuskiisa iyo tawxiidka iyo khudba akhrin iyo inuu ka bilaabahayo waa laga qaadanaya xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad dambaabtay ilaahay u noqo oo toobadkeen weydiiso, maxaa yeele qofkii dembi gala oo dembigii qirta wiil sala allahu alayh wasalam. Qirashada xaggay ku saabsanay? Inay ilaahun u qirato oo ilaahu dembigaa waan galay, adigana waad ka rabta ii dhaaf dhahday, toobadkeen la imaato, dembigaa ilaahay u qirato, macnuhu wuu noqon karaa. Inay nabiga u qirato inuu waday, macnuhu wuu noqon karaa. Inay ilaahay rasuulkaba u qirato.
Calaa ayi xaal, waa rukni weyn oo toobadda arkaanteeda ka mid a qofku inuu dembigiisa ictiraafo. Intuu isla toosan yahay toobadba ka suuroobi mayso. Qofku hadduu beri inuu yahay uu og yahay, inuu dembi isku qir xaraam ma banaano. Umuna Caaishaa samayn lahayd. Alfaraju cinda ishtidaati lkarbi, kurbadu markay aada u adaagto inuu farajku imaanayo, xadiidku waa tusaya. Nabiga waa yidhi alfaraju maca alkarb, farajku kurbada adag buu la jira. Markaad aad u kurbooto oo si fiican lagu taabto ood Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala, aad inaad baahidaada aad u sheego, markaasuu farajku imaanaya. Intiis bil dhanoo kaamilo warku uu Madiine dhex mulaanjinayey, Umuna Caaisha wax moogay ahayd, farajkii ma imaanin, farajkii ma imaanin. Laakiin markii arrintii iyada intii loo sheegay 3 beri ay yani maaragtay xaaladeedu cuslaatay, meel adag ay gaadhay, Ilahay farajkii baa soo dedejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka kaloo laga qaadanhayaa in طaacat rasuul muqadama calaa taacati alwaalideyn, nabiga in la ateeco way ka horeysa labada waalid in la ateeco. Maxaa yeele nabigu amar bixiyey, ixmadillah uu nabigu yidhi. Hooyadeedna amar bay bixisa, waxay tihi rasuulka u istaag. Kii hooyadeed maysa qaadan, laakiin kii rasuulka way qaadato. Ilahay waxaan ahayn ku hamdinhayo, warkaa rasuulka igu socda, Ilahay baan ku hamdin bay tiri. Marka hadday isqabtaan diinta iyo nabiga sal daacadiisa iyo daacat lwaalideyn, daacat annabi ayaa horeysa wey. Marka axkaam noocaasoo fara badan iyo kuwo kaloo haddaba aan ka gaadhaynin ayaa waxaa laga qaadanayaa xadiid alifk. Alxadiidu alcishruuna bacda almia marwiyun can Cabdillaahi, Cabdillaahi baa laga wariyey, waa Ibnu Mascuud haddii la iska idlaaqo, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Cabdullah, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, man xalafa ninkii dhaarta billaah, Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaarto. Man xalafa ninkii dhaarto billaahi calaa yamiinin calaa maxluufin calayhi, Ilaahay buu ugu dhaartay wax lagu dhaarto, walxaal huwa asagu fiiha dhaartaas faajirun uu ku been sheegayo, liyaqtataca inuu goosto daraaddeed oo ku qaato bihaa dhaarta maala mri'in, qof maalkii, imra oo muslimin muslima, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Allah calayhi calaa haada shaksi khadbaanu uu yahay kii u cadhaysan yuu la kulmaa. Qof baa wax ku dhaartay, markuu waxaa isaga ku dhaaran hayana waa been dhaaradoo dhaarta waa been, run ma aha wuxuu ku dhaaranhayo. Dhaartaas beenta wuxuu ugu dan leeyahay qof muslim xoolihii inuu ku qaato. Waa la isqabsaday, marka waxaa looga baahday dhaar, dhaartii baa asaga kusoo wajahantay, dhaartaasuu marka ku been dhaaranaya xoolaha muslimka inuu ku qaato raba qofka muslimka ah. Ninkaas Ilaahay buu la kulmayaa wa huwa calayhi khadbaan. Maxaa yeelay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Markhaati waxaa laga rabaa ninka mudaciga ah, dhaartana ninka inkirahayo waxaan maya leh yaa laga rabaa. Marka markuu waxaan inkirahayo maalan oo dhaaro inaadan wax lagugu lahayn leeyahay, been buu ku dhaaranaya. Xoolihii lagu lahaa inuu qofka ka qaato dhaarta ku qaatana wuu rabaa. Ama yemiintii baa yemiinulmarduudo noqotay oo kii markhaatiga laga rabaa intuu markhaati waayey, kii kalena dhaartii uu ka cabsaday, yaa u dhaaran la yidhi waxaan isaga ah. Hadduu dhaarto shayga waa loo xukumaya. Dhaar buu marka been ku dhaaranaya, xoolaha in loo xukumo daraaddeed buuna oga dan leeyahay. Ilaahay buu la kulmahaya yowma alqiyaama, wuxuu Allah uu u cadhaysan yahay inuu ciqaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaar ola yahay. Xadiidka Imaam Muslim asagu riwaayadiisa tan waa tii Bukhaariye, waxay ahayd man iqtataca xaqa mri'in muslimin, qof muslima, imraa imra imra kelimada imra la yidhahda haddaa arto, ra'deeda waxaa la xarakayni ya-da u dambaysa ee alifgaabka wax la xarakaynhayo, oo imra'an hadday tahay kor dhaban tahay ra'du way kor dhawnaan, imri'in hadday tahay meesha u dambaysa hoos dhaban ra'du way hoos dhawnaan, imru'un hadday tahay imru oo ya-da u dambaysa ay godan tahay ra'duna way godmi. Saas wey sidaba kitaabkaasay leedahay. Marka man iqtataca ninkii qaato xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqii, biyamiinihi dhaartiisa ninkii ku qaata, xarama allahu calayhi aljanna, jannadu Ilahay ka xarima, wa awjaba lahu nnaar, naartana Ilahay waa u waajibiya. So wax adag ma ah, naarta waa jannada waa ka xaraam, naarna waa u waajibtay. Qaaluu waxay dhaheen wain kaana shay-an yasiiran, wuxuu dhaarta ku qaatay wax yarba hadduu ahaado ka waran? Qaalan wuxuu wain kaana qadiiban min araag, laan cadayba ha ahaato wuxuu dhaarta ku qaatay. Fa fiihi annahu laa farqa bayna almaali wa gayri, Wax maal oo mutamawala iyo waxaan maal ahayn labadaba xaq qofka uu leeyahay oo xaqba lagu magacaabi karo haddaad dhaar beera ku qaadato, haddii waa yamiinulkhamuus baa la yidhaahdaa oo qofka cadhada Ilaahay ciqaabtiisa iyo naarta yay tiimbinaysaa wey. Marka waa hawl adag wey, Allah naga badbaadiy. Soomaalida aar bay dhaarta u necabtay, run iyo beenba laguma dhaartay dhahdaa. Xoogaa meesha waxbaa ku jiro oo runta waa lagu dhaaran. Qofka wax soo haleelahayo dhibaato ana ma laha, wax soo gaadhay xaqaadi oo runa haddaad ku dhaarato oo maxkamaddu ay dhaar kaa codsato oo xukunkii Ilaahay uu dhaar ku saaro oo dhaarato, wax dhibaataa kuma jirto. Waxaa la iska ilaalinaya daa'iman ha noqoto wax tabeenta. Alxadiidu 21 bacda almia marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu: laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahlalkitaabi, dadkii kitaabka lahaa, kitaabtii hore dadkii lahaa, waa yahuud iyo nasaara. Walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina warkay sheegaan. Quluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay, billaah, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila ilayna. Alaaya, aayadda iska dhamaystir. Wamaa unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidu wanaxnu lahu muslimuun. Quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahima waismaaciila waisxaaq wayacquub. Halkaas aaday asagoo tii Baqar aaday. Marka nabiga xadiidkan wuxuu ku lehay, Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye, dadka ahlu kitaabka yahuud iyo nasaarada hadday wax idiin sheegaan, wixii asaga ha u rumaynina, hana ku beeninina. Waxaad ku badbaadaysaan oo dhahdaan: annaga waxaan rumaysannahay Ilahay, horta waan rumaysannahay wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ama idinka hal idinku soo dejiyo xaggiisa ka imaaday, ama annaga ha nagula soo dejiye, kaasna waan rumaysannahay. Saas dhah, saasaad ku badbaadaysaan. Ama marka meesha maxaa dimni ah oo mafhuum ah? Waxaan Ilahay soo dejinay waan beensannahay bay noqonaysa. Marka hadday been sheegayse, hadday been sheegahayeen ku beenise, hadday Ilaahay run ka sheegahay inaan rumayse, taasaad ku badbaadaysaa. Marka sidan loo hadlahayna waxaa weeye wixii aan la ogeyn inay ku run sheegahayaan ama ku been sheegahayaan, waxaan la ogeyn wey ay dhici karto oo muxtamal ah inay ku run sheegahayaan, inay ku been sheegayaan. Ama wixii inuu run yahay markay sheegaan la og yahay, waa loo rumayn ka asaga. Hadday dhahaan Ciisa rasuulullahi wa cabduhu, Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa Ilaahay uu soo diray wey Ciise, alqaaha ilaa Maryam albatuul wa ruuxu minhu, hadday dhahaan waa rumaynayna, waa rune. Hadday dhahaan Ciise bnullah, Ciise waa ina Ilaahay, Ilaahay baa dhalay, waan ku beeninayna, waa been cada. Wixii labada aan ahayn wey oo run cad oo kitaabkeena inuu run sheegahayaan ku cad hadday tahay, u rumaynayna. Been cad oo inay ku been sheegahayaan kitaabkeena ku cad, waa ku beeninayna. Labada wixii aan ahayn wey wixii aan dhexda dhigayna aan dhahayno aamana billahi wamaa unzila ilayna. Alxadiid athani walcishruuna bacda almia marwiyun can Umi Kulthuum baa laga wariyey, binti Cuqbata, ina Cuqba ahayd, annaha ayadu waxaa laga wariyaya kan ah samicad inay maqashay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanhayo: layse alkadaabu, been badana ma ah, aladii midka yuslixu hagaajinhaya, yuslixu heshiisiinaya, yuslixu heshiisiinaya bayna annaasi, dadka dhexdiisa heshiisiinaya, bayna annaasi, dadka heshiisiinaya iska dheh, oo fayanmi fidinaya khayran, war khayra fidinaya, ow yaquulu sheegaya khayran, wax wanaaga sheegaya, kaa beenaala ma ah. Nabigu saas u ilahi sal alla alay wasalam. Waxaa jira been hadda layse alkadaabu macnuhu ma aha ninkaa been ma sheegin, ma aha, been waa sheegay, laakiin been ku dambaaba ma aha wey waxeedu been ku dambaabe maaha. Been waxaa jira aan lagu dambaabaynin oo iska bannaanoo mubaaxa ama sunnaba oo ajir laga helayo ama se waajibba ah. Beenta laftirkeedu axkaamulkhamsiin baa ku dareersanhay, shantii xugun baa ku dareersanaysa. Maray karaaha noqonayso, maray waajib noqonayso, maray sunno noqonayso, maray iska banaananayso, maray muxaram tahay, xaaraam tahay, intaba way leedahay beentu. Marka beenaha bannaan ama khayrka iyo fadligaba ku jira sunnada ayay beentan ka mid tahay. Qaba laba ruux baa isku dhacsan, waad og tahay, markaasaad been u kala sheegaysaa. Hebel baan arkayo, wallaahi wuxuu lahaa ninkii hebel ahaa, wixiina dhex maray aad baan oga xumahay, nin qiimo badan oo cadaalad badan oo riximtow badan oo caqli badan oon laga dhargaynin oo laga dhammaanaynin buu ninku ahaaye, shaydaan baa naga adeegay, dembigana anaa lahaaye, mar haddii heshiisna dhex mari lahaa ninkan madaxaan saari lahaa buu lahaa. Waa been, waxba kama jiraan. Kii kalena intoo kale labada ruux waa la caddaynhayaanoo wixii qalbigooda ku jira dhaqmahayo, isu kaana geebay ku dhahayaan. Waad isu geysay, khalaas, heshiis baad meeshaa ka samaysay. Maxaad ku samaysay? Been aad abuurtaad ku samaysay. Beenta waaba sunnaba. Ninkaas wuxuu sheegay oo uu fidiyey khayr buu ahaa, wanaag unbuu sheegay. Marka beentii dembigeedii loo qori mahaye, balse ajir baa looga qorayaa. Saasuu nabig sal allah alay wasalam.
Oo fa yanmi fidinaya khayran, dadka warka fidiya oo warka dadka u kala qaada waxaa la yihahdaa namaamiin baa la yihahda mogta. Marka wuxuu namaamo ku samaynayaa wax khayr ah, ow yaquulu khayran. Culamada qaarna waxay leeyihiin yanmi markuu khayrka namaamoonhayo, yanmi weeyo, ficilku waa mukhafaf, namaa yanmi weeyo. Markuu amaa uu shar fidinayo oo labada qof war beena uu u kala qaadayo, isku dirtire uu yahay, fa yunami bay noqon markaas. Fa yunami namaam marka waa shidan tahay marka ayada, saasay culamada qaar dhaheen. Culamada qaarna waxay leeyihin waxaas waa wax raggan carabiyada salka ku lahayn ay iska abuurteene, mar kastaba ficilku waa mushadad, oo midan hadda fa yanmi la dhihi maayo, fa yunami baa la dhihi. Fa yunami wuxuu wardadaboonayaa khayran khayr, wuxuu maanta u kala qaaday waa wax inay heshiiyaan labadooda ku diraya, wax inay sincaan ama isdagaalaan ku diraya maaha, oo kii namaamada aha ma aha. Fa yunami khayran aw yaquulu khayran. Marka islax bayn annaas xataa sida in loo adeegsan karo yuu xadiidku markaa daliil u yahay wey. Hada alxadiidu dakarahu albukhaariyu fii baabi laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, ka dadka heshiisiiya been sheega ma aha. Macnaa beentii lagu dambaabahaya ma sheegin baa labada been waa sheegaya. Beentu mar kastaba haddii waxay leedahay xaqiiqa ama tacriif. Tacriifkeedu waxaa weeye khilaafulwaaqic qofku inuu sheego waxaan jirin. Qofku hadduu sheego waa been, laakiin been uu ku dambaabahaya, been laga ajirsiinhayay kala tahay beenti, been xaaraam ama been banaan. Beenta waajibka waxaa ka mid ah haddaad aragto qof muslima qof inuu waxyeello u geysta rabo ma oo uu ku weydiiyo, ma arag baad dhihi, adoo arkay been baad ka sheegi, ma arag ma hayaa dhihi, waad qarin, gurigaadaad ku qarin. Alxadiid الثالث والعشرون بعد المئة marwiyin can ilbaraa'i bni Caazib, Baraa baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: saalaxa الnabiy, nabigu waa la heshiiyey, almushrikiina, gaaladii mushrikiinta ahayd, yowma alxudaybiyati buu la heshiiyey, yowma sulxi alxudaybiya, calaa halaathati ashyaaa, saddex shay buu kula heshiiyey. Calaa ana man qofkii ataahu u imaada nabiga oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, raddahu inuu celinayo ilayhim, ayaga uu celinhayo. Waman ataahum, qofkii u imaado ayaga gaalada ah oo min almuslimiina, muslimiinta ka midna, lam yaruduuhu, inaysan soo celinaynin. Calaa an yadkhulahaa, inuu Madiino galo, min qaabilin, min caamin qaabilin, sanadka soo socda inuu soo galo, oo yuqiima bihaa, wa an yadkhula inuu galo haa Mako, min qaabilin, min caamin qaabilin, sanadka soo socda inuu galo, oo yuqiima bihaa Maka uu ku nagaado halaathata ayaamin, 3 beri uu ku nagaado. Waa qodobka labaad. Walaa yadkhulahaa, wa anlaa yadkhulahaa, Maka waa inuusan soo gelin ilaa bijulbaani silaaxi, xaaluu yahay ku hubkiisu uu galaysan yahay, asayfi ay galaysan tahay, iyo walqawsi qaansadii, iyo wanaxwihimaa, labada wax lamida. Fa jaaa Abu Jandal, saxaabiga loogu kunya yaa imaaday, yaxjulu xaal uu siriqsanhayo, fii quyuudihi, xadhkihiisii uu ku siriqsanhayo. Faraddahu, waa celiyey nebigu Abaa Jandal, ilayhim, gaaladii buu u celiyey, sala allahu calayh wasalam. Bara ibnu Caazib baa laga wariyey, Sulxu Xudaybiya ka warramay ninkan isaga ah. Wuxuu nabigu mushrikiintii kufaar Quraysh yowm alxudaybiya saddex qodob ayuu kula heshiiyey. Heshiiskaa saddexdaa qodob ka koobnaa. Qodobka koobaad waa labuu iska saaran yahay, waa ka koobaade ma garat. Wixii mushrikiinta ka mid ah ama ree Makaad baa dheh, dadkaa Maka jooga qofkii ah oo inta soo islaamay nabiga usoo hijroodo, nabiga u imaado, inuu gaaladii u celiyo. Wixii muslimiinta ka midoo tago oo gaalada u tagana inaysan soo celinin. Waa qodobka koobaad. Waa qodob yani saxaabada ula dhabi waaye inuu aad u adag yahay o qallafsan yahayna waad oo cadaalad darro yahayna waad daahirkiisa way ka muuqataa. Saxabada arrintan aad bay uga gadoodeen. Heshiiskii markuu sidaa ku dhacay oo nabiga aan xalaal noqon ilin way soo cumraysteen, cumray soo aadeen inay cumraystaan, 1500 oo nin bay ahaayeen. Marka dagaal bay isu diyaarisay. Dagaal markay isu diyaariyeen oo u maqlay nabiga dagaal inuu iska soo cumraystuu rabaa, cibaadadu u socdaa, ayaa markii dambe uun la wada hadlay, un wada hadal baa furmay. Waxay dhaheen: maya, idinkoo fasax naga qabin inaad iska soo imaataan oo iska cumraysataan marnaba ma qaadanayn. Horta waa inaad sanadkan noqotaan, sanadka labaadna aad idinkoo heshiis ku socdo oo laidinka warqabo aad markaas soo cumraysataan. Cumratulqada baa taa dambe la dhihi jiray. Marka shuruuddanaa lagu heshiiyey. Shuruudda marka shardiga koobaad ama qodobka koobaad wuxuu ahaa ciddii mushrikiinta oo ree Maka, ciddii ree Makaada oo muslima oo nabiga u imaata, gaaladii buu celinaya.
Ciddii muslimiinta ka ridowda oo ka noqoto muslimiinta ka mid ahaan jirto ma ka tagan soo celin maayaan. See ku aqbalay nabigu? Saxabada arrintan way ku adkaatay oo markii hala xalaal noqdo oo hadyiga hala gowraco, madaxa hala xirta uu yidhi, wayba diideen, ma amar diiday sameeyeen. Muddaa la isfiirin hayay oo saxaabadu ay wareersanaayeenba, oo Cumar uu hadlo yidhi: seen ku qaadanayna addaniyata min diinina, midda hooseyso liidka aseen annagoo ahludiina ku qaadanayna, nabi Allow? Nabigu inuu cadaabta Ilaahay imaado ilan way amar diideenba oo xarida Ilaahay la halaagsamay arrintu ku sigatay, ilaa Umu Salama nabigu intuu u galo uu dhaho: maxaan sameeyaa, xaaladdu waa adag tahay, ciqaabta Ilahayna soo degta, waa lii amar diiday. Adiga bilow bay tiri, hadiga adiga gowrac, madaxna lagu xiro. Bas nabiga hadigii buu gowracay, madaxii haliixi nabiga xiiranhaya markay arkeen yay guda galeen inay iyaguna isu xiirhayaan. Ilaa saxaabadu markay isu xiirayaan xanaaqa hayo isma ogo inay islaayaan ama dadka kale uu tiimbiyo sakiinti yay ku shigtay. Fatxi bayna ahayd, Ilahay fatxi buu ku magacaabay sulxiga asaga ah. Macnaha dee uu dhaxay Ilahay unbaa garanaya, nabigiisaa garanaya. Fatxi inay diintiiba markaa Ilaahay uu furay oo Maka ay furantay ayuu Ilahay ku magacaabay, ayaguna saasay u arkayeen. Waxa meesha ku jirana waad fahmaysaayo, ninkaa mushrikiinta ah waxaa loo celinaya diinta horta in loo sabro oo loo dhib galo waa la ogolyahy, waa lagu martaba gaadhaa. Asagoo ha iska dhibtoodo, ha la ciqaabo, ha la xidhxidho, ha la dilo, maqaam buu ku gaadhaya, danbayba u tahayba macna ahaan asagu ninka asaga intaa uu Maka joogana islaamkii asaguu ku fidaya. Ehel iyo cashiiro wuxuu lahaa khuluqdan wanaagsan iyo suu u cibaadaysanayo, qofkii isbedelay, noloshiisa isbedeshay oo raxmad noqday markay arkaan, ummad badan oo ehelkiisi ah ama ciddii la kulantay ayaa ku islaamaysa. Ninkaa marka Maka loo celinayo islaam faafin baaba macnuhu ku jira oo islaamkii buu fidinhayaaba. Saasna way noqoto, dad badan baa ku islaami jiray kuwa Maka lagu cadaabahay, in badan baa markay arkaan ku islaamihay. Ama ninkii naga ridoobo gaaladaada fasuxqan bihi wey. Laba arrimood meesha ay ku jirtaa oo wax horta naga ridoobahayo intuu islaamnimadii oo Nebi Maxamed wada intee dhadhamiyey ka noqonhayo nabigii oo nool. Ha nabigu markuu dhinto nuurkii uu meesha ka baxay waa suuragal ma jirinba. Waa kii Hiraqle u weydiiyey Abaa Sufyaan uu yidhi: dadka idinka islaamo asaga raaco diinteedu ayagoo u cadhooday ma soo noqdaan buu yidhi. Maya buu yidhi. Hakada bashaashat liimaan buu yidhi. Bashaashat liimaan markay qalbiga gasho saasaa lagu yaqaanaa buu oo qofku u dhadhamay ma soo noqdo. Marka maba dhacayninba horta, mana dhicinba oo laguma hayo wax nabiga intuu ka ridooy gaaladii u galay lama hayo. Waa mida ninkii ayba haddii ay dhacdo calaa sabiili alfardi waltaqdiir, haddayba dhacdo nin abcadahu llaahu biridda, islaamnimadii uu ku noqdo qofuu Ilaahay ku fogeeyey, ma danayn ninka asaga gaal baad sheegaya, naartan ha galo hadduu su u socdo. Macnaha noocaasna meesha waa laga fahmaya. Qodobka labaad wuxuu ahaa sanadka dambe inuu soo galo Maka, uu imaado isagoo 3 beri bese ku nagaanaya, ku cumaraysanaya, kana baxaya Mako. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa markay Maka soo gelayaan ayagoo aan shaafirti xaragoynaynin oo hubkoodu iyo cuddooda aan muujinaynin oo hubka uu galka ku jiro oo yacni leebta iyo qaansada iyo ay ohligii loogu talagalay iyo jiraabyadii ku jiraan oo musaalimiin ah, silmi iyo nabadgelyo ku socda, waa inay sidaa kusoo galaan. Qodobka saddexaadna kaasuu ahaa. Bijulub baa subkii baa galkii ku jira, asayf walqaws wanaxwihima. Abu Jandal baa imaaday marka, Abu Jandal nin la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Alcaasi baa la dhihi jiray, Ibnu Suhayl, ninkaasoo xidhxidhan oo la ciqaabayo, islaamnimada darteed loo ciqaabayay, oo xadhkihii doodanba sidii ratig oo kale doodan oo siriqsanaya ayaa markiiba aabihii baa ka daba imaaday, Suhayl yaa ka daba imaaday oo yidhi: hada awal alcahd ya rasuul Allah, rasul Maxamedow, ballantii kow qodobkanaan ka bilaabaynaa buu yihi, kan waa iga soo goostay inaan celiyaan rabaa buu yidhi. Nabiga celi buu sal Allahu alayh wasalam. Markiiba wuxuu ku bilaabay asagoo xidhxidhan inuu garaacayo, asagana uu qaylyahayo, uu leeyahay: yaa macshara almuslimiin uraddu ila almushrikiin yaftinuunii can diini. Muslimiintiyey, maanta gaaladii baa lii celinaya, waxay diinteyda iga fidnaynayaan, uu ku qaylayo. Nabiga Allah hadloo yidhi: yaa Abaa Jandal, isbir, sabir, waxtasib, Ilaahay ajir ka malayso, faina Allaha jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina bimakata farajan wamakhrajan. Dadka Maka lagu daciifsanhayo iyo adigaba Ilaahay faraj iyo makhraj buu idiin samayn doonaa. Wa inaa qad caqadnaa baynana wa baynahum sulxan wa cahdan, annaga iyo gaaladana ballan iyo heshiis baa la dhex maray, walaa naqdiru bihim, ballantoodana kama bixi karno ilaa ayagu ay buriyaan. Iska adkaysaa lagu yidhi, waa la celiyey. Maalinta dambe Abubasiir nin la dhaho ayaa isagana imaaday oo xadhkihiisii jiidanayo, asagana la daba ordayo.
Nabigu waa celiyey isagana, gaaladii buu u celiyey, waa kaxaysteen. Marka waxaa soo baxaysa Ilahay farji makhraj buu kuu samaynaya, moogta. Abu Basiir markuu dhexda sii marayo, laba nin bay ahaayeen wax celisay oo wuu dejiyey oo nin caadi in la celiyo raalli ku uu isaga dhigay. Sayd Cumar baa usoo ishaaraa la yidhi, Abu Basiir oo iska sawir buu yihi, wainama aladiina macaka kufaar damu axadihim damu kalbin buu ku yidhi. Sayd Cumar baa intaa wuu ku taabanhayay, waxa ku wada ogow waa gaale, midkood dhiiggiisuna ey dhiiggii buu la mid yahay, saasuu ku yidhi. Ninku dhaartuu gaalnimo kugu xukmiyo, dhaartaasu ku dilay ogow. Ma aha inuu kaafir ku dhaho ama mushrik uu ku dhaho ama masaajidka masaajidii mushrikiinta uu ku dhaho, ha u qaadan. Markuu saa ku dhaho inuu ku badbaadiyey, tabar unbuu kuu laayahay mooyeene, mar hore qoorta kaa goy ninkii gaal kugu xukmiyo, saa la soco. Marka bas marka ninkii markii dhexda Abubasiir dhexda uu sii marayo, yuu ayagii intuu irdhe tiray yuu mid ayaga ka mid wuxuu war seeftaada qurux badana, weligay seef sidan oo kale ma arag. Markaasuu waaba la yaqaanaaba kii gaalkaa baa dhahay, bahal la tajribeeyey oo lagu dagaalamay oo soomba noqonayn, bal ii tus. Galkii uu ka bixiyey, uu gedgediyey si fiican. Markuu ugu dhirtiro aayar yuu ku xado, qoorta kaga gooyey. Kii oo dhintay markuu kii gaalkii kalena waa cararay, iska soo kacay. Marka gaalkii kale orday oo nabiga uga hormarayba oo yidhi, rasuulka Ilaahu, saaxiibkay dhimay, anigana fare cidilaan ku soo baxsaday, ninkii aad noo dhibtay ee ballantaada aad ku dhibtay baa saa noo galay. Gaalkii oo calacalayo nabiga la fadhiyo, Abu Basiir baa soo baxay. Nabig wuxuu weyla ummihi miscara xarbin buu yidhi, low kaana lahu axad buu nabig sal alla alayh wasalam, war hooyadii ba'day waa dagaal ooga buu yidhi, dagaal horiyo wey, haddii uu laakiin rag u kaalmeeyo heli lahaa. Markuu intaan marnay saxaabigii nabigu inuu markaa celinhayu ogaadee, uba sii dhaqaajiyeyba, uma joogsaninba nabiga iyo saxaabadii. Meel kaloo ka baxay, xeebtuu tegey, meel xeebta oo Mako ay u marto Ardushaam iyo ay u marto dariiqa yuu iska fadhiistay. Abujantilka baa soo goosta oo u imaaday, ku kalaa soo, waxay noqdeen cisaaba, koox yar bay noqdeen. Quraysh bay halkaa u galeen. Marka ninkii Quraysh ay arkaan way dilhayaan, safri Quraysh ay arkaan way dhacayaan, naar bay ka kiciyeen, waddadii baa la mari waayey. Ilaa Quraysh iyadoo ordaysa nabiga u imaatay, tiri, nabi Allow, ammaan bay ku sugan yihiin, far saari mayno, ma rabno, nooga yeedh, na soo dhaafi kuwa ayaga. Sidii marka dambe ku dambeysay nabiga u yeedhay sala allahu alayh wasalam, farishkii makhrajkii uu nabigu sheegahaya Ilaahay u sameeyey. Alxadiidu alraabicu walcishruuna bacda almiya marwiyin can Sacd bni Abi Waqaas. Sacd bni Abi Waqaas baa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi, jaaa anabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii xaaluu isoo booqanayo, walxaal ana anugu bimakata, Maka aan ku suganahay, walxaal huwa nabigu yakrahu uu nacayo an yamuuta inuu Sacad ku dhinto bilardi, ardada inuu ku dhinto, allatii ardadii haajara uu ka soo haajiray minha ardada ayada. Qaala nabigu wuxuu yarxamu llahu bna Cafraaa, ina Cafro, gabadha Cafra lahad wiilkeeda Allah u naxariisto. Fasa'altu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan ya rasuula Allah, uusii bimaali, maalkayga waan dardaarmayaa kullihii dhammaantii. Qaala wuxuu nabigu laa, maya. Uusii wey, su-aal baa qadaran, miyaan dardaarmaa bimaali, maalkayga kullihii dhammaantii? Qaala wuxuu laa, maya. Qultu waxaan ihi fashadru, shadrigii, niskii ma dardaarmaa? Afa yajuuzu shatru, nis inaan dardaarmo bannaanta? Qaala wuxuu yihi laa, maya. Qultu waxaan idhi athuluthu, afa uusi athuluth, waa la kor rabi karaa. Fathuluthu, fahal yajuuzu thuluthu, thuluth ma bannaan yahay asagu inaan dardaarmo? Qaala li wuxuu yihi fathuluthu, thuluthkii qaybtii saddexaad inaad dardaaranto kaafin way kugu filanta, wathuluthu thuluthkuna kathiirun waaba badan yihi. Inaka adigu an tadaca inaad ka tagto warahataka dadka dhaxalkaada leh aqniyaa xaalay yihiin kuwa deeqtoon yaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min an tadacahum inaad ka tagto caalatan xaalay yihiin caydh yatakafafuuna annaasa dadka u sacaba dhiganaya fii aydiihim gacmahooda ugu sacaba dhiganaya. Wa inaka adigu mahmaa anfaqta, mahmaa wixii anfaqta aada bixiso oo min nafaqatin bixin ah, fa inahaa nafaqadaasi sadaqatun bay noqonaysaa. Xataa luqmatu, xataa luqmadii, luqmadoo tarfacuhaa, xataa luqmatu luqmadii tarfacuhu xaalaad kor yeelayso Ilaa fi imra'atika, ilaa fi imra'atika, naagtaada afkeeda aad u koryeelayso sadaqatun wey. Wacasa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka, ay an yarfaca cumrak, cumrigaada inuu da-daada Ilaahay kor yeelo, macnaa uu dheereeyo wey. Oo fa yantafica bika naasun, dad ay kugu intifaacaan, wayadura bika aakharuuna, kuwo kalena ay kugu dhibmutaan. Walam yakun lahu, walam yakun ooma ahayn lahu lisacdin yowmaidin maalinta ayadaa ila bnatun, hal gabadha mooyeene ilmo kale ma lahayn. Sacduna Abi Waqaas baa laga wariyaa. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee geesiga ahaa, nabigu uu ku fahantami jiray sala allahu calayhi wasalam. Isagii Zubayr ibn Cawaam iyo dad yar buu nabigu aabbihii hooyadii u kulmiyey sala allahu alayh wasalam. Wafadaaka abii wa ummi uu yidhi. Nin fadli badan oo ahlu khayr u ahaa. Awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illahi, nin leeb gana oo jihaadka ku gala ninka u horreeyey buu ahaa. Wa awalu man araaqa daman fii sabiili illahi, jihaad nin dhiig ku daadiyo kii u horreeyey buu ahaa. Marka waa Sacd bnu Abi Waqaas. Nabigaa ii imaaday bu asagoo i booqanaya, ciyaadatulmariid baa meesha laga qaabanaya. Markaa makaan joogaa, waa xajatulwadaac, xajkii dhexdiisa ku jiraday. Nabigu markaa wuxuu diidahayaa oo nacbaysanhayaa inuu Sacad Maka ku dhinto, arladii uu ka soo haajiray, waddankii aad Ilaahay dartii uga u faaruqday kuma noqon jirin. Nabiguna kuma noqonin, saxaabaduna kuma noqonin. Kow markii uu la ballangalahay reer Madiinaad, nabi Allahu, haddii Ilaahay ku qaweeyo oo diintaada awood Ilaahay uu siiyo, inaad waddankaadii naga dooratood oo nooga noqoto ma dhici kartaa bay dheheen. Maya buuri. Bas waddankan dar Ilahay baan oga haajiray, si kastoo daara Islaam u noqdo u noqon. Saxaabaduna saasay ahayd. Marka nabigu wuxuu markaa diidan yahay oo kahonaya inuu arladii uu ka soo haajiray Sacad dar Ilaahay uga soo haajiray Maka inuu ku dhinto nabigu nabcaysanaya. Huwa marka waxaa loo celiyay damiirka nabigaa loo celiyey, yamuutana Sacad baa loo celinaya. Waa labadii damir way kala inaad Sacad labadaba ku ridan waad heli kartaa. Wal huwa Sacadna yakrahu, markaa wuxuu nacbaysanaya an yamuuta bilardi alatii haajara minha. Laakiin macnahaas waxaa ka fiican macnaha hore. Qaala wuxuu yarxamu llahu bna Cafraa, Ibna Cafraa Allah u naxariisto. Waxaa kaloo soo aroortay laakiin albaa'isa Sacdu bnu Khawla, ninka baasaystay ee dhibku uu gaadhay waa Sacdu bnu Khawla. See lagu kulmin karaa? Xadiidkii wuxuu ku soo arooray laakiin albaa'isa Ibna Cafraana midanay ku soo aroortay, see lagu kulminaya? Cafradan ayada ayaa laba magac lahaydoo Khawlana waa la dhihi jiray, Cafraana waa la dhihi jiray. Waa saxaabi kale oo ku geeriyooday Makadii uu ka soo haajiray ku geeriyoobay, nabigu u taraxumaya oo uu leeyahay kaas laftirkiisa una meesha ku dhinto ma fiicnayn, ma rabin anugu waddanka dar Ilahay uga soo haajiray inuu ku noqdo oo ku dhinto ma rabin, adigana waan kaaga baqaya. Macnuhu waa saas oo kale. Marka waan weydiiyey, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, maadaama inaan socdo ay u eg tahay, maalkayga dhammaan waan dardaarmi, dar Ilahay baan oola bixi. Nabig wuxuu maya, kuma banaana maalkaada o dhan inaad dardaaranto. Waxaan rasuulka Ilaahay fashadru uusii bihi, nis baan dardaarmaya, ama afa yajuuzu shadru, nis inaan dardaarmo ma bannaan tahay? Nabig wuxuu yihi laa, maya, ma banaana nis inaad dardaaranto. Waxaan athuluthu, qeybta saddexaad inaan dardaarmo oon aakhiradayda u hormariyo miyay ii bannaan tahay? Nabig wuxuu yihi fathuluthu yakfiik, thuluthku waa kugu filan yahay, sadaq ahaan waa kugu filan yahay. Wathuluthu kathiir, thuluthkuna waa badan yahay. Waa badan yahay maxaa laga wadaa? Ajirkiisaa badan. Thuluth dhan ninkii la baxay ajir badan buu helay, waa amaanaya. Markaa nabigu maya, nabigu waa istigtaarsaday, ha iska banaanaadee, laakiin waa xoolo badanoo laga fiican yahay inaad kulligood dardaaranto. U fiirso. Marka saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin thuluthka xoolahaada inaad saddexda qaybta saddexaad kulli aad wada dardaaranto ma fiicno. Waxaad dardaarmaysa inuu thuluth ka yaraadaa fiican, lianna thulutha istaktharahu nabi, nabigu wax badan buu u arkay oo ixjaafinaya, yacni ku xoola yaraynaya dadkii dhaxalka lahaa, u xoola yaraynaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay adigu inaad ilmahaada warathataka, warathadaada inaad ka tagto. Hal gabadh walhay goorma waratha yeeshay? Dad kalea dhaxal ku lahaa, ilmuhu adeer yahay saas oo kale, dad dhaxal kule oo kale ayaa jiray. Ee ibnatahu wa awlaada akhiihi Cutbata bna Abi Waqaas, wiilasha adeerta uu awlaadda adeerka uu yahay iyo gabarhtiisa, intaasa warasada intaasaa lagu jamlaynaya. War dadka adiga dhaxalkaada le ayagoo hodanahoo maarmo oo xoola aad uga dhimatay oo dhaxala ku maarmo inaad saa ku dhaaftay waxay ka qar badan tahay inaad adagoo xoolihii aad dhaafisay oo ama xoolaba aadan u shaqaynin oo caydh ah oo dadka u sacaba dhiganaya, gacmaha u hoorsanaya wey, gacmaha u hoorsanaya dadka inaad ka tagto waxay ka fiican tahay iyagoo maarmo inaad uga tagto. Yatakafafuuna annaasa, dadka u sacaba dhiganaya, fii aydihim ugu sacaba dhiganaya gacmaha. Markaasu haddana nabigu wuxuu ku daray adigu Wixii aad bixiso oo dar Ilahay aad u bixiso nafaqa ah, wax bixina sadaqay kuu noqon. Xataa luqmadda ceeshka ah ee islaantaada afkeeda aad gelinayso, afkeeda aad gelinayso, xataa luqmatu haddaad godo tarfacuhaa baad ku khabri kartaa. Xataa luqmatu tarfacuhu waad kor yeeli ilaa fi imra'atika aada u kor yeelayso, waa sadaqo wey. Xataa luqmatu latidaas, allatida hadda waa riwaayad jirta way tahay, laakiin tii hadda kitaabkeenu uu sharxay ma aha, tii kitaabkeenu uu sharxay ma aha. Kitaabaha marka ka goynhayo allatiyada meesha ka goynhayo yaa fiican. Waxaad dhihi kartaa xataa luqmati, xataa luqmadii waa sadaqo, xataa luqmati, luqmadii xataa waa sadaqo. Oo xataa jaaraad ka dhigtay marka waad og tahay. Tarfacu xaalad luqmadaasi kor yeeleyso ilaa fi imra'atika, naagta afkeeda aad u kor yeeleyso. Waqtiga ninka iyo haweeneydii isjeclay waxaad cunayaan liajli mudaacaba, wada ciyaar waxaa looga dan leeyahay. Ninku raashin buu qaada oo islaantu afka u gelin, iyadana way qaada, isaga afka u gelin. Waxa adiga xoolaha adiga shaqadaadii ah xataa naagta ciyaar ahaan aad afka u gelinaysa xataa waa waxaad bixisay oo waa sadaqa ku jirto. Markaasuu nabigu qeybka ka hadlay oo yidhi waxaa dhici karta casa Allah an yarfacaka, ay an yutawila cumrak, cumrigaada ilahay inuu dheereeyo ayaa yaaba dhici kartaba, oo saad moodeysa aysan noqonin oo aadan geeriyoonin. Markii cumrigaada ilaahay dheeriyana, nin haddee waxtar aho la yaqaanaa tahay, ummad badan baa kugu intifaaci doonta. Waa muslimiintii, muslimiintii baa ilaahay ku intifaacay. Hadduu qaa'id weyn buu ahaaye, bilaada shirki intuu furay yaa muslimiinta asaga uu qaa'idka u ahaa, hogaamiyaha u ahaa, yaa xoolo khaniime ah ayay ka dhergeen. Kuwaasaa kugu intifaaci, taasuu nabigu ishaaraya. Kuwo kaloo gaalaana way kugu dhib mudan doonaanoo dhib bay kaala kulmi doonaanoo haddee gacmahaada lagu halaagi doonaa. Way dhacday haddee intaasoo bilaad buu furtay Sacd ibn Abi Waqaas, raggii aad wadamaha islaamka, Khaalid ibn Waliid iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Camr ibn Alcaas iyo raggii bilaad badan furtay bay ahaayeen, ragga waaweyne geesiyaalka ah. Marka wuxuu yihi walam yakun lahu yowmaidin ila bna, hal gabadh unba maalintaa lahaa. Markii bacdigeed haddee intuu noolaaday cumrigiisi dheeraaday ayuu ilmo badan dhalay. Wa kaana lahu 12 bintan wa ciddatu min adukuur. Markaa bacdigeed 12 gabdhood wuu dhalay, rag fara badanna wuu dhalay. Minhum Cumaru wa Ibraahiimu wa Yaxya wa Isxaaqu wa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wa Cimraan wa Saalix wa Cuthmaan. Waxaasoo dhan oo raggana gadaal buu ka dhalay. 12 gabdhood gadaal buu ka dhalay wey, oo gabadhii ayada ay 12 ay ku tahay wey. Hada alxadiid dakaruhu Bukhaari fi baabi an yatruka warahatahu aghniyaa khayru min an yatakafafuu annaas. Alxadiidu alkhamisu walcishruun marwiyu can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey. Qaala Abaa Hurayra wuxuu yidhi: qaama rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa istaagay, xiina anzala Allah, Ilaahay markuu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin, ayadda markuu Ilahay soo dejiyey. Qala wuxu ya macshara Quraysh, Quraysh kulankeedow, aw kelimatan buu yihi naxwahaa la mida kelimada, kelima waa shakuraawi. Ishtaruu anfusakum, naftiina Ilaahay ka iibsada. Laa ugnii difaaci maayo cankum idinka min Allaahi min cadaabillaah, cadaabka Ilaahay xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba idinka difaaci maayo. Yaa bani Cabda Manaaf, ree Bani Cabdi Manaafo, aqoodii nabigu uu ka dhashay, laa ugnii difaaci maayo cankum idinka idinka difaaci maayo min Allahi min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay shay-an waxba idinka difaaci maayo. Yaa Cabaasu, Cabaasow, ibna Cabdilmualibi ahaayo, laa ugnii difaaci maayo canka adigu min Allahi min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay shay-an waxba kaa difaaci maayo. Yaa Safiyatu, Safiyo, camata rasuulillaahi ahayde, macnaha laga raacinaya maxalka munaaduhu waa mabniyun cala dami fi maxali nasb. Yaa Safiyatu, Safiyo, camata rasuulillaahi ahayde, laa ugni difaaci maayo canki adiga min Allahi min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay shay-an waxba kaa difaaci maayo. Yaa Faatimatu, Faatimoy, binta Muxamadin ahayday, Maxamed gabadhiisii, saliini i weydiiso min maali, maalkayga, maa shi'ta, waxaa doonta iga weydiiso. Laa ugni difaaci maayo canki adiga min Allahi min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay shay-an waxba kaa difaaci maayo. Waadir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay ayuu nabigu u digayaa dadkii xigtadiisa ahaa. Quraysh laga soo bilaabo waa xigto, waa raxim, facama wakhas, si guudna waa u hadlay oo butuuntii kore waa la hadlay, kuwii qolba qofba qofkuu ka sokeeyeyna waa la hadlay, ilaa gabadhiisii uu ku keenay sala Allahu alayh wasalam. Cid kastana wuxuu leeyahay haddaad gaalnimo ku dhimato cadaab Ilaahay baad mudatay, cadaab Ilahay haddaad mudatana qof gaala shafeecadeydu ma gaadho.
Waxba kuu tari maayo. Hadda intay goorgoore tahay, yani waxaad mutaysataa raxmadda Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo jannada iyo shafaacadeyda, iimaan iyo taaca iyo khayr ku mudo. Saa wey macnuhu. Maxaa nabigu inuu shafaaca lahayn xadidka laga qaadan maayo, inuu shafaaca lahayn waxba laga qaadan maayo xadiidka. Nabigu shafaacu leeyahay fi dunya walaakhira, laakiin shafaacada maxaa lagu mutaa? Ha, inaad adu horta hore aad waxaad shafaacada ahalkaaga dhigi lahaa, horta aad xerada islaamka soo gasho ee shafaacada rasuulka lagu mutaysa sala allahu alayh wasalam. Laa yamlikuuna shafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Cahdiga waa inay horta xerada soo gasho. Alxadiidu asaadis walcishruuna bacda almia mawriyun can Abi Hurayra radia allahu canhu, Abaa Hureyra laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin yasuuqu kaxaynaya badanatan, neef geelo hadiya kaxaynaya. Faqaala nabig wuxuu yihi: irkabhaa, fuul. Faqaala: yaa rasuula allahi, inahaa ayadu badanatun, hadiye wey. Faqala nabig wuxuu yihi: irkabhaa, fuul, weylaka, halaagsane, aw wayxaka, naxariistaade, weylaka ba'aade, ow wayxaka yani naxariistaade. Fi thaaniyati wasaawi nabiga ow fi thalitha ama maradii saddexaad, ninka neef geela ayuu kaxaynaya oo xagga dambuu ka socdaa, neefkii geela ahaana wuu lugeynhayaa, wuu socdaa, ma saarna asagu. Geeluna waa badana, walbudna jacalnahaa lakum min shacaa'ir intu Ilahi yidhi, waa geel hadiyo xaramka inuu ku gowraco oo xaramka u hadiyey uu niyooday wey. Marka carabtu caadadeeda ma ahayn neef geela ay inay daba socdaane, kan wuu ixtiraamahayaa oo Ilaahay dartiiba ugu dhawaaday oo la baxay oo waa hadiyo xaramka inuu u hadiyeeyo masaakiinta xaramka uu gowraco, hilibkiisa ku sadaqeeyo raba. Marka xoolaha hadiga ha taabanin, ha isku fiirin, Ilahay baad siisay buu leeyahay, saasuu aaminsan yahay. Wuxuu u daba socda waa sidaa. Haddii milkigiisoo caadi hadday tahay maya ma daba socdeen. Marka nabigu wuxuu yihi: hadyiba ha ahaatee fuul neefka. Markaasuu nabiga ilah waa badana, waxaa neef qurbaana wey, qurbaan oon Ilahay ugu dhawaaday wey neefka, neefaan korkiisa fuuli kara maaha. Nabigu iska dhaaf waxaase fuul buu. Maradii ama maradii labaad ama maradii saddexaad buu nabigu weylaka yidhi oo wayxaka. Wayxaka waa kalimatu taraxum, weylakana waa kalimatu cadaab, kalimatu cadaab. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa xoolaha aad dar Ilaahay oola baxday ama aada waqfatayba oo inay Ilaahay ajirkaasi aad ugu talagashay, haddaad mudato ka aali mayside, waad istikhdaami oo waad adeegsanoo waad fuuli oo waad intifaacsani intii meeshii loogu talagalay ku qurbaan bixinaysay uu ka gaadhay. Dakarahu lbukhaariy fi baabi hal yantaficu waaqifu biwaqfihi, ninka wax waqfay waqafkiisa maku intifaacayaa? Bal fiirso suu tarjamada macnihii u abaarsiinayo. Wa qaala fi aakhiri tarjima: wakadalika man jacala badanatan aw shayئa lilah, ninkii neef geela Ilaahay u yeelo oo Ilaahay dartii u niyoodo, falahu an yantafica, inuu ku intifaaca buu leeyahay, kamaa yantaficu gayrahu, neefafkii kale ee u lahaa milkigiisaas ugu intifaacay, wain lam yashtarit, walow yuusan shardinin, Ilahu neefkan adi dartaa baan u bixinaya, waa hadyi xaramkaan u niyooday, intaan meeshii aan ugu talagalay ka gaadhaya Ilahu waa intifaacsanaya, shardiga yuusan xidhinba, inuu iska intifaacsadaa banaan oo u fuulo. Alxadiidu asaabicu walcishruuna bacda almia marwiyin can ibni Cabaasin baa laga wariyey, ana Sacda bna Cubaadata, Sacd bnu Cubaada, tuwufiyat umuhu, hooyadii baa la oofsaday, walxal huwa asagoo qaa'ibun uu ka maqan yahay, canhaa, hooyada uu ka maqan yahay. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, tuwufiyat, waa la oofsaday, macnaha way dhimatay wey, walxal ana anigu qaa'ibun aan ka maqanahay, canha, ayada aan ka maqanahay, afa yanfacuhaa shayun, shay ma anfacayaa, in tasadaqtu bihi, shaygii haddaan sadaqeeyo, canhaa, ayada aan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala marka wuxuu yihi: atasadaqu, waxaan sadaqayn oon hooyadii ka sadaqayn, bixaa'itii, aseendadaydii, almikhraafo ahayd, magaceedu mikhraaf u ahaa, sadaqatan xaaluu yahay sadaqo, canhaa, can ummi ka sadaqa ah. Atasadaqu, waan sadaqayn, bixaa'itii, aseendadeydii baan sadaqayn, almikhraafa waa magaceedii, ismi carabi beertu ay lahayd wey, sadaqatan xaalo uu yahay kaasi, canhaa, can ummi, hooyadii ka sadaqa ah. Waa Sacd bnu Cubaada, sayid lkhasraj wey, ninkii shalay aan ka hadlaynay waay. Wuxuu ihi: hooyaday baa dhimatay anoo ka maqan. Waxaad fahmaysaa marka hadduu la joogi lahaa markaaba inuu sadaqa u samayn lahaa oo isweydiin aysan lahaatay. Anoo ka maqan ayay dhimatay, haddii aan wax ka sadaqeeyo ma anfacaya? Waxbaan dad ku sadaqeeyey, thawaabkana ayadaan u niyooday. Nabig wuxuu haa buu yidhi, ma anfacaya sadaqadaas ayada. Markaasuu beerteydii aseedada ahayd hooyadii baan ka sadaqeeyey, dad baan siinhayaa intifaacsado, qaato oo ku dhaqmo oo maashada, waxa ka soo xasilaya thawaabana ayada ha u socdo, sadaqa jaariya ha u ahaado.
Saas nabiguna waa ogolay sala Allah alay wasalam. Marka sadaqa caadi haddii marka qofka laga sadaqeeyo inay anfacayso waa ijmaac. Haddii qofka loo duceeyo, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu naxariiso, ilaahu qalbiga u nuuri la dhaho waalidka ama dhintay, inay anfacaysana masaladu waa ijmaac. Waxaa uun khilaaf ka jiraa, khilaaf wuxuu ka jiraa qur'aanka. Qur'aanka jamhuurtuna waxay qabtaa qur-aanka haddii qofka inta la akriyo, qur-aanka inta la akriyo, haddii ilaahu thawaabkiisii hebel baan u niyooday sii gaadhsiin la dhaho, inuu anfacahayo qur-aanka thawaabkiisa qofkii dhintay inuu anfacahayo ayay jamaahiirulculamaa qabaan. Weliba qur-aanka laba meelood haddii laba siyood hadduu qur-aanku yahay waa ijmaac, laiskuma khilaafsano. Imaam Shaafici baa loo tiriyaa, Imam Shaafici baa laga soo bixiyaa oo la yidhahdaa qur-aanka inuu thawaabka meydka gaadhahayo Imam Shaafici ma qabaa la yidhahda. Qowl hadda madhabtiisa ku muctamadana ma ogow, rag ajilo ah ayaa isaga dambeeyey madhabtiisii oo tanqiixiyey, asagana wuu dardaarmay sheekhu: in saxa alxadiidu fahuwa madhabi buu, in saxa alxadiidu qultu bihi. Madhabta marka Imaamu Shaafici iyo madaahibta afarta waxaa lagu yaqaanaa culammadii islaamka culamo u ahayd ayaa madaahibtaas ayaga u adeegay kulli. Marka axaadiidtii iyo wixii diin ahaa oo sheekha mujtahidka hoos maray ayaga baa ku dhamaystiray. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabay iyo waxa madhabtiisa muqarar ku ah meeshan laba kala baab wey ogu hado. Madhabta Shaaficiyada maxaa muqarar ku ah oo muctamad ku ah qofka dhintay qur-aanka inuu gaadhayo, oo jamaahiirtii madhabtu la socota. Asaga Imaamu Shaaficina laba goorba wuxuu yihi qur-aanka qofka dhintay waa gaadhaya. Imam Shaafici baa odhanaya haddii qabrigii inta la dul tago, qabrigii lagu dul akriyo, wuu gaadhi bu Imam Shaafici. Maxay naxariistii baa soo degeyso oo qoshii qur-aan lagu akriyo, naxariistii raxmaddii soo degeysay ee meesha kusoo degeysay qabriga bay toos ugu soo degeysa, waa la kor fadhiyaaba. Wuxuu kaloo yihi haddii duca laga dhigo qiradii, qofkii intuu qiradii u akriyo ilaahu thawaabkeeda sii gaadhsii, ilaahu ugu naxariiso, oo qiradii duca u bedelana, iyadana way gaadhi. Labada masalo waa ijmac. Haddii qabriga la dul akriyo qur-aanka inuu gaadhayo ijmac wey. Haddii qofkii qiradii laga dhigo duca, haddii laga dhigo ilaahu sii gaadhsii la dhahana ducay qiradii noqotee, iyadana way gaadhi, waa ijmac. Waxa la isku khilaafsanaya waa maxay? Qofku inuu qur-aan inta iska akriyo isagoon meydkii qabrigiisa joogin uu u niyoodo bas qiraanka, qofkii meydkii xaggiisa uu ka akriyo. Taasuu Imaam Shaafici uu xoogaa mulaaxadeeyey. Taana madhabtiisa muctamadkeedii waxaa laga dhigay qowl daciif oo imaamku uu leeyahay, qowlkii asaga laga dhigay. Qowlka muctamadka waxay noqotay inuu gaadhayo thawaabka qur-aanka. Wa laysa lilinsaani ilaa maa sacaana, ayaddu ayada iscadaynaysa, qofku ma leh wuxuu shaqaystay mooyaane ma leh. Haddii ma lahaba ma mulkin kara wey ayadda. Qowlka intaasoo ta'wiil ba ayadda la saaray, ta'wiilka ugu badan wuxuu weeye an laysa lilinsaan laanta waa lumulmilki, qofku iskama yeelan karo wuxuusan shaqaysanin, ma yeelan karo. Sawaabkii adi aada lahayd ama xoolihii aada lahayd ama qiradii iyo qur-aankii aad lahayd ama ducadii aad lahayd qofka ma yeelan karo. Laakiin haddaad adu siiso soo maha wuu yeelan. Adduunka marka la joogo soo saa maaha, xoolaha adi aad leedahay ani ma yeelan karaa? Ma yeelan karo. Lakin haddaad ii hibayso oon guddoomo soo ma yeelanin. Qofka dhintayna waa saas, ma yeelan karo thawaabkaada, ma yeelan karo xoolahaadii sadaqa ah, ma yeelan karo ducadaadii, ma yeelan karo. Lakin haddaad u hibayso waa yeelanaya. Marka ayaddu saasay ku cadday. Marka ayada waxay haddana culimadu ku fasireen an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, haddana ay ku fasireen oo asagana ta'wiil kaloo xoog badan uu yahay, qofku wuxuu shaqaystay mooyane wax kale ma yeelan karo. Qofka mumin hadduu iimaanka isaga shaqaystay, iimaankaasu wuxuu ku mutaystay sadaqata ikhwaanihi, ducaaa ikhwaanihi, wuxuu ku mutaystay iimaankii uu asagu shaqaystay oo mumin uu noqday, walaalihii sadaqada ay usoo bixinayaan iyo ducada ay usoo ducay iyo qur-aanka ay usoo aqrinayaan, kulli wuxuu shaqaystay. Muxuuna ku shaqaystay oo ku mutaystay? Iimaankii uu mumin noqday. Saana aayadda marnaba aayadda lagama qaadanayo, wax ka qaatayna ma laha qofka dhintay inaanan ama qur-aan loo akrin karin ama ducaa aan loo ducayn karin ama aan sadaqa laga bixin karin. Ayaddaas maba ku shaqa daliilba uma noqon karto meesha ayada. Maxay siiqada ay ku soo aroortay iyo siday caddaynaysaa yaaba sidaas aan laga qaadan karin. Alxadiid athaamin walcishruun bacda almia marwiyin can Anas bni Malik ayaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi: qadima rasuulu llahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam almadiinata, magaaladii Madiina. Laysa lahu xaaluusan nabigu wadanin oo uusan lahayn khaadim, khaadim adeege. Fa aqada Abu Talxata, Abu Talxa qabtay biyadii gacanteyda, saasuu Anas leeyahay. Faintalaqa bi, wuxuu iila tegey ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, ina Anasan ghulaamun wiil weeye, kayisun caqli badan, falyakhdumka, ha kuu adeego. Qaala wuxuu uhi: faqadamtuhu, nabiga waa u adeegay, fi safari waxuu lagu jiro iyo walxadari, nagaadi wuxuu lagu jiro labadaba. Maa qaala lii lishayin sanactu, wax aan sameeyey iima dhihin lima sanacta haada, kan maxaad u yeeshay, haakadaa, sidan maxaad u yeeshay.
Walaa lishayin shay lam asnachu aanan samayninna ima dhihin lima lam tasnac haada, kan maxaad ugu samayn weyday, haakada sidan maxaad ugu samayn weyday ima dhihin. Saas yidhi. Nabiga isagoon khaadim wadin buu Madiina soo galay. Abu Talxa oo hooyadii ninkeedii ah, hooyadii buu qabay, Umu Sulaym waalidati Anas, ninkeedii buu ahaa. Zayd ibnu Sahl baa la dhihi jiray Alansaari. Marka uu qaaday oo Anas buu qaaday oo nebigu u geeyey sala allahu alayh wasalam. Meesha waxaa laga qaadanhayaa ninka ilmaha agoonka ah, ninka hooyadii qabo arrintiisa lug buu ku yeelan karaa, wuu maamuli karaa, walow wasi loo dardaarmay oo ninkii ilmaha dhalay uu asaga booskiisii joojiyey buyuusan ahaanin, gacankayntiisuu ilahay waa maamuli karaa. Taasa xadiidka laga qaadanaya, wixii maslaxo ahoo dan cunugaasi ay ugu jirto. Haddii cunug in la adeegsado oo lagu shaqaysto ma dan baa ugu jirtay? Haa, dan weyn baa ugu jirtay. Waa Nabi Maxamed uu adeegayo, diin oo dhan baa la baraya, khayr oo dhan baa la baraya, nabigii buu laazimaya, arday gaar u noqonaya, wax la heli karaaba ma ah. Maslaxa mehe inta maslaxa tii ugu cuslayd baa ugu jirta meesha ayada. Marka agoonku maslaxa unbaa, wax dantiisa tahay unbaa, waxaanu dan ahayn maya, lama ogolo agoonba hadduu yahay oo weli uusan qaan gaadhin. Waa kayis buu ilmahan caqli badan oo fahmo badan oo aragti badan wey, munaasib buu ku yahay inuu ku adeego. Marka Anas wuxuu leeyahay fi safari wa fi lxadari, waqti dhib la qabo oo musaafir la yahay. Safarku waxaa lagu yaqaanaa dabiicat rijaal buu soo bixiyaa, banaankuu keeni safarka. Waay jid ma la yani maaragtay ma la gashay, jabadse ma la degtay yay ahayd, jadiin ma la wadaagtay. Ragga saddexa Sayd Cumar baana arrintaas u horreeyay nin dhaho waxbuu xukumahayey. Markaasuu ninkaas bal ka warran nin buu ku odhanaya, dadkii ahlu taskiyadaha wax taskiyeyn jire, bal ka warran ninkaa. Markaasuu caadil fiican oo qiimo badan wey. Markaasuu wuxuu yidhi weligaa ma safar ma la gashay? Markaasuu yidhi maya. Weligaa ma la deristay, olog ma la noqotay? Markaasuu yidhi maya. Shirka ma noqoteenoo xoolo ma wadaagteen oo labadii lacagood ma kula dhaqantay? Markaasuu yidhi maya. Waxba kama oga, iska tuki, lacalaka ra'aytahu yusalli fi ljaamic, isagoo masaajid ku tukanay aan aragtaa dhici karto. Waa nin musalli xagga hore wey. Meeqa abeesaa safka hore ku tukanaysaa? Meeqa abeeso? Qofka in si fiican loo yaqaana la rabaa markaad tasgiyeynayso. Fakhadamtuhu fi safari walxadar, ma qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta hada haakada. Waxaan sameeyey, war waxan maxaad saa u yeeshay ma dhihin. Waxaan samayn waayena, war waxan maxaad u samayn weyday ma dhihin buu nabi sala allah alay wasalam. Alxadiid hada xadiid Bukhari fi baabi istikhdaam alyatiim fi safari walxadar, agoonka in la adeegsado baabkeedii buu ku wariyey. Alxadiidu الtaasic wacishruun bacda almia wari can Cabdillahi bni Mascuudin qaal, Ibni Mascuud wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: sa'altu rasuul allahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, qultu waxaan ya rasuul allah, ayu lcamali afdal, camalkee fadli badan? Qaala wuxuu asalaatu, salaad calaa miiqaatiha, waqtigeedii lagu tukadaa u fadli badan. Qultu waxaan ihi uma ayun, kee ku xiga? Qaala wuxuu yihi biru lwaalideyn, labada waalid oo laba baaniri falo. Qultu waxaan ihi uma ayun, kee ku xiga? Qaala wuxuu yihi aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka fii sabiili illahi, waddada Ilahay lagu jihaadaya ku xiga. Fasakadtu, waan aamusay bu can rasuulillahi baan ka aamusay sala allahu alayh wasalam saddex markaan weydiiyey. Walow istasadtuhu, nabiga haddaan ka ziyaada dalbi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa yuu nabigu sal alla alay slam. Nabigaan weydiiyey Cabdillahi bin Mascuud, camal la qabto kee Ilaahay agtii oo Ilaah loogu dhowaado kee u fadli badan? Salaad waqtigeedii lagu tukaday baa u fadli badan sal alla alay wasalam. Salaadda meeshay joogta bal fiiri. Yaa ku xiga? Biru lwaalideyn, labada waalid birigoodu waa ka horreeya jihaadka, ka horreeya. Hadduu jihaadku jihaadkii fardu kifaayada ahaa yahay, jihaadku fardu cayn markuu noqdo, ha birulwaalideynka wuu ka horreeya. Waalidka waa loo caasin haddii gaaladii beledka Islamka ay u soo daadato oy qabsato, ha markaas ayadaa waa lagu dhaqaajin. Laakiin jihaadkii jihaadu hujuumka hay gaalada laiska aadi jiray, loo bixi jiray hadduu yahay, marka asaga waa fardu kifaaya, waalidka daacadiisana waa fardu cayn, waalidkaa ka horreeya. Ninkii yidhi nabi allow, jihaadka hebel iyo hebel baa la igu qoray, waan baxaya, nabigu u weydiiyey, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma dhow yihiin? Nacam buu yihi. Fiihima fajaahid bin sal, ayaga ku jihaad, jihaad ayagaa kugu filan. Marka birul waalideyn waa ka horreeya jihaadka fardu kifaa'iga ah. Yaa ku xiga jihaadka? Maradii saddexaad uu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa goor markaan weydiiyey, mar kastana jawaab munaasaba u isiiyey, waan ka aamusay bu nabi sal alla alay slam, waan ka xishooday. Haddaan mar kale sii weydiin lahaana nabigu waa ii ziyaadin lahaa sala allahu alayh wasalam.
Hada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi fadli ljihaad, jihaadka fadligiisa baabkeeduu ku sheegay Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.